Warbixin laga sii daayey telefishinka caalamiga ee dalka Maraykanka CNN ayaa lagu soo bandhigay horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale inuu yahay goob keliya ee xasiloon ee dalxiisayaashu u safri karaan, islamarkaana ammaankeedu yahay heer caalami. Warbixintan ayaa waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen nidaamka dowladnimo iyo xasiloonida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana telefishinka CNN faahfaahiyey xasilooni darrada haysata islamarkaana hadhaysay maamulka Soomaaliya tan iyo 1991-kii, sida ay sheegeen. Waxayna warbixintaasi raaciyeen halkaasi ay ku tarmeen tan iyo laga soo bilaabo 1991-kii Soomaaliya kooxaha argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale qallaso kala duwan ee afduubidda ka mid yihiin. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in tan iyo 1991-kii Soomaaliya ay ku tarmiyeen argagixisada, burcadbadeeda iyo qallasaha kala duwan ee afduubiddu ka mid yihiin oo si joogta ah ugu sii xogeysanaya Soomaaliya. Telefishinka CNN waxa uu ka warramay nabadgelyada, dowladnimada dimuqraadiga ah, sidoo kale madax bannaanida ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu doorto madaxdooda kala duwan iyo sidoo kale doorashooyinkooda u dhacay sida xorta ah. Waxayna tilmaameen in Somaliland leedahay ciidamada ammaanka iyo lacag u gaar ah. Waxaana warbixinta ku xusay in Somaliland uu yahay dal martida iyo dalxiisayaasha u soo bandhiga waayo aragnimo guud ahaan ka duwan jaarkeeda Soomaaliya iyo dalal kale ay jaarka yihiin, iyadoo Somalilandna ku tallaabsatay bay yidhahdeen horumar aad u ballaadhan. Deeqa Xasan Cabdi oo ka mid ah haweenka ugu horreeya ee hormuudka ka ah dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dadka badankoodu faham khaldan ka haystaan Somaliland oo mararka qaarkood lagu khaldo Soomaaliya. Deeqa Xasan ayaa intaasi waxay ku dartay in dalkeedu yahay meel nabdoon oo aad uga duwan Soomaaliya, islamarkaana dalxiisku yahay jidka ugu fudud ee lagu kala saari karo labadaasi dal. Waxay ku xustay warbixintaasi iyadoo sheegaysa inay doonayso inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, islamarkaana rumaysan tahay in dalxiisku door muuqda ka qaadan karo in Somaliland lagu arko khariirada caalamka. Deeqa Xasan waxa ay sheegtay in Somaliland ay leedahay meelo aad u soo jiidasho badan sida farshaxanka dhagaxa ee taariikhiga ah, dhaqanka reer guuraaga iyo sidoo kale xeebaha dabiiciga ah. Meesha ay ugu jeceshahay in dalxiisayaasha ay geysaa waa suuqa dhexe ee Hargeysa, halkaasoo ay ku barto dadka sida u soo dhoweynayaan martida iyo sidoo kale nabadgelyada ka tis qaaday magaalada Hargeysa oo aan ganacsigeedu u baahnayn ilaalo, balse uu yahay mid si xora dadku ganacsigooda ay u wataan, taasina ay tusinayso nabadgelyada ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Dylan Harris oo ah aasaasaha shirkadda Lubin Travel una shaqaynayay Somaliland tan iyo 2013-kii ayaa sheegay in marka la isbarbar dhigo Somaliland iyo Soomaaliya xagga amniga, amniga ugu badan ee lasku halayn karo ee booqashadiisa lagu dhiiran karaa uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu haatan ah dal iskii u taagan oo haatan sugaya uun in aqoonsi caalamiya dunida uu ka helo, taasna ay xaq u leeyihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.